Waxaa sii cakirmaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku eedeynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamar ahaantan ay ku tilmaamayaan in madaxda ee wakhtiga uu ka dhammaaday ee dowladda ay xagaldaacinayaan, islamar ahaantaana ay hagardaameynayaan shirweynaha doorashada. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay sheegeen in shirarkii loo ballansanaa ee doorashada ay ka biyadiidsan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in loo qabto sidii loogu talagalay. Waxa ayna ku doodeen in madaxweyne Farmaajo uusan dooneynin in uu iyagu la kulmo si looga wada hadlo arrimaha taagan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland waxay walaac xooggan kaga muujiyeen qabsoomidda shirweynaha looga arrinsanayo doorashada, iyaga oo madaxda sare ee dowladda ee wakhtigeedu dhammaaday ku eedeeyey inay xagaldaacinayso qabsoomidda shirkaasi. Haddii aynu jalleecno qoraal ka mid a qoraalkii ay soo saareen madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxa u dhignaa sida tan: Wafdiga madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaaraysa 3 usbuuc ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo ka jawaabay dalabkii beesha caalamka ee ahaa in shir wadatasha laisugu yimaado, ayaa weli ka dhursugaya qabsoomidda shirka. Puntland iyo Jubbaland waxay ku doodayaan in aan weli lagu casuumin shirka doorashada, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uusan u samaynin wax wada hadal ah si looga arrinsado xaaladda adag ee dalka haatan uu ku jiro. Dhinaca kale, waxaa fashil uu soo wajahayaa kulamadii ay wadeen xubnaha beesha caalamka iyo dadaaladii ay ku doonayeen in dalka ay uga dhacdo doorasho, islamar ahaantana uu furmo shirweynaha looga arrinsanayo doorashada dalka. Beesha caalamka ayaa isku dayday in ay siyaabooyin kala duwan ula kulanto xubnaha dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo kala hadlay sidii loo qaban lahaa shirweynaha doorashada. Waxa ay sidoo kale kulan la qaateen shanta madaxweyne maamul goboleed, si gaara waxay ula kulmeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan waxaad moodaa in kulamadaasi ay noqdeen kuwo aan waxba ka soo bixin, maadaama weli shirweynaha doorashada ee Afisyooni uusan muuqanin amaba aysan ka muuqan saansaan uu ku furmi karo. Waxaa goor dhoweyd golaha ammaanka ee qoraal uu soo saaray uu ku shaaciyey in loo baahan yahay in wadahadal deg deg ah ay yeeshaan madaxda Soomaalida, kuwaasi oo aan lagu xirin wax shuruuda. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay tahay mid aada u cakiran. Waxaa is haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, si gaara Puntland iyo Jubbaland, iyo siyaasiyiinta murashaxiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyaguna doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.